Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan ku daawanaysaa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo Fariisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirnoka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 7 bishii labaad 2023. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato wadankan Talyaaniga ee aan ku nool nahay. Waxaa socdaal kusoo gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo beri ahaanba la saadaalinayay inuu imaanayo, iyadoo waktigiisa uu soo gaarayo wadanka Talyaaniga aan markii hore si wanaagsan loo ogeyn, laakiin laga war helay inuu saakay ka soo baxay magaalada Muqdisho, caawa halka sacna uu soo gaaray Roma ee wadankan Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheikh eeraboorka waxaa ku soo dhoweeyey wafdi si ballaaran oo wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa la filayaa inay halkan ay ugu bilaabato socdaal uu ku mari doono meelo badan ee ka mid ah Talyaaniga. Beritana subaxii uu la kulmi doono madaxweynaha wadanka Talyaaniga. Kadibna ilaa iyo hadda annaga ma ogin inuu ra-iisul wasaaraha Meloni uu la kulmi doono, taasna dib ayaa idinkaga soo sheegi doonaa. Laakiin waxaa la hubo waxa waaye bisha 12-keeda in jaaliyadaha Soomaaliya ee ku nool wadankan Talyaaniga iyo wadamada Yurub ay iskugu imaanayaan, taasoo xaflad ballaaran loo dhigi doono madaxweynaha, taasoo xataa loo diyaariyey fanaaniin heesayo si madaxweynaha loo garab istaago dagaalka uu kula jiro khawaarijta. Wararka wax alla wixii nagu soo ziyaado waa idin soo sheegi doonaa. Madaxweynaha waxaan filayaa maadaama uu halkan soo gaaray, xataa wasiirka ganacsiga iyo wasiirka difaaca la socdaan, waxaan filayaa inaa ciidamada ay la shiri doonaan iyo ganacsatada wadanka Talyaaniga ayagana in la shiri doono, iyo shirar kale aan filayno Afrikaan inay imaanayaan IFAD inuu taasna ay kamid shirkaasna ay ka qaybgeli doonaan. Marka wax alla wixii ziyaade ah inagu soo ziyaado waa idinla soo socotiin doonaa. Hadeerna waxaan kusoo xiraynaa wadankii hadeerna waxaan kusoo xiraa madaxweynaha oo socdaalka diyaaradihii uu ku yimid. Haddana waxaan kusoo daba xiri doonaa filinkii laga qaaday madaxweynaha markuu imaanayay wadanka Talyaaniga. Nala daawada. Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaa naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirwanka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 7 bishii labaad 2023. Warka jir runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato madaxweynaha wadanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa halkii saac socdaal kusoo gaaray wadanka Talyaaniga, asigoo saaki kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaa beryahan la hadalhayay inuu wadankan Talyaaniga imaanayo oo socdaal kusoo gaarayo. Hadeerna waxaan idin sheegaynaa madaxweynaha inuu caawa uu ku hoyanayo wadanka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa la filayaa socdaalkan uu ku yimid wadanka Talyaaniga inuu la kulmi doono dowladda Talyaaniga, madaxweynaha Giorgio Mattarella iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Meloni. Madaxweynaha wuxuu hogaaminaya wafdi ballaaran. Wafdiyaashiisana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiir kale aan magaciisa hadda aan haynin. Madaxweynaha waxaa la filayaa biri subaxi inuu madaxweynaha wadanka Talyaaniga Giorgio Mattarella u qaabilo, kadibna uu qaabili doono ra-iisul wasaaraha Meloni. Waxaana filayaa bisha 10-keeda in.
In uu la shiri doono ganacsatada wadanka Talyaaniga, iyadoo loo madlan yahay 12-ka bisha in uu jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Talyaaniga iyo jaaliyadaha ka imaan doona wadamada Yurub xaflad ay u samey doonaan. Xafladaasna laysku waxweydii doono, madaxweynahana wax alla wixii wadankan uu ka qabtay iyo waxa uu rabo iyo dadka halkan ku dhibaataysan wuxuu ka dhihi doono madaxweynaha ayay taas jirtaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama annaga Talyaaniga aan ku noolnahay, aan joogno, inaan idin tusno madaxweynihii habkii lagu soo dhoweeyey iyo diyaaradii uu ku yimid, anigoo marka horene horey u sheegay in diyaaro khaas loo diri doono. Diyaaraddaas khaaska ah oo loo diray saakitone ee magaaladan Talyaaniga ay keentay.